الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير في تفسير آيات من سورة يوسف. قال في قوله أصبو أي أميل، waan u iilanayaa, waan u leexanayaa. Wa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: qaala rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif cannii kaydahun asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Asbu ilayhinna. Markii loogu cagajugleeyey xabsi, bal la isku waafaqay in la xabsiyo, xabsi la geliyo, ayuu marka yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf: rabbi, rabbigeeyow, assijnu xabsiga unbaa axabbu ilaya, aniga la ii jacayl badan yahay, sijnigaan jeclahay, mimaa yadcuunanii ilayh, waxay iigu yeerayeen haweenkaasi oo ah faaxishatu zinaa, xabsiga ii dhaamo iga ka jecelahay. Wa ilaa tasrif cannii, rabbiyow haddaadan adigu iga jeedinin, kaydahunna kaydkoodiyo shartooda haddaadan iga leexin, asbu ilayhinna, inaan xaggooda u leexdo oo u sheella waa bashar bini aadam weeye, waxay iigu yeerayaan xumida baa laga yaabaa, Ilaahay oo iga xafid. Ilaahay buu iska baryey. Nacam. Oo markaa haddii uu waxay ugu yeerayaan dee cadaadiska markii laga badiyo aan markaa xaggaa u iisho, wa akun min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta baan Ilaahu ka mid noqon. Markaas jaahil waxaa la yidhahdaa qofka ku dhaqmaa waxaan islaamka iyo sharcigu oggolayn. Camal kasta oo khilaafsan sharciga waa camalun jaahili, qofka ku dhaqmaahina waa jaahili kale. Marka sidaa unbuu yidhi: asbu ay amiilu, waan u iilan oo waan u leexan. Min sabaa maala, min sabaa buu ka yimid, maadigeedu waa saba, amiilu waa mudaaric, maadigeedu waa saba, marka maala unbay noqoneen, amiiludii maala unbay noqoneen. Adghaathu axlaam, lafdigaas adghaathu axlaam ay maa laa ta'wiila lahu, waa waxaan tafsiir iyo ta'wiil lahayn. Waadiqthu mil'u lyadi, diqthi markii la yidhaahdana waa sacabka buuxiisa, gacanta buuxeeda si ay wax u qabato, oo min xashiishin ah iyo wamaa ashbahahu. Xashiishku waa cawska iyo wixii la mida intii cantooba ah oo sidaa loo qaado. Lafdiga marka adghaathu axlaamin wuxuu ka yimid qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, isagoo ka warramaya meligii Masar ayaa ru'yo arkay.
Maligii baa wuxuu yidhi, waqaala almaliku, maligii ninkii boqorka ahaabaa wuxuu yidhi, innii anigu araa sabca baqaraat, waxaan arkay 7 sacaad oo lo ahoo dhadig ah, simanin ee buurbuuran, ya'kuluhunna uu cunayo, lo'daa buurbuuran baa la cunayaa, sabcun cijaaf, 7 sacaadoo kaloo caata ah, weyd ah unbaa cunaysa kuwii buurbuurnaa, yacnii ru'yuu ku arkay. Iyo wa sabca sumbulaat, 7 sabuul, sabuulkan dee gellayda iyo wixii la mida, khudrin cagaaran, iyo wa ukhara 7 kale yaabisaatin ee engegan. 7 lo'aad oo buurbuuranoo 7 caataahay cunayso, iyo 7 sabuul oo cagaar ah oo 7 engegani ay cunayso. Markaa buu yidhi, yaa ayuha almala'u, mala'u waa dadka maqaawiirta ahoo madaxda ahoo sarsare, war mala'a kanow, aftunii ii iftooda, ii fasira, fii ru'yaaya, ru'yadaydan ii fasira. Maligii baa sidaa ku yidhi, ru'yadaydan ii fasira, ru'yo la yaab la weeye. In kuntum haddii aad tihiin liru'yaa, ru'yooyinka, tacburuuna kuwa fasira. Tafsiirka ru'yada waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa magaca calaamadda laga cabiray tacburuun, haddaad cabiri taqaaniin, ilaa waa odoros waaye. Ru'yada tafsiirkeedu waa odoros weeye, waa dad oon caqli badan leh oo waxyaale isugu geeyaa fasiri kara. Marka ii cabira, ii fasira, sidaabuu ku yidhi. Waxay ugu jawaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, adqaafu axlaamin weeye. Xulmiga waxaa la yidhahdaa qofku markuu hurdo wuu qarwaa, qarowgaasaa la yidhahdaan xaqiiqada ahayn, waxyaalo wada qarow ahoo isu yinyimid oo meel loo raaca iyo midna aan lahayn oon ru'yo ahayn weeye waxaagu, saabay ku yidhaahdeen. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bita'wiili alaxlaami, ay bitafsiiriha, axlaamta tafsiirkeeda, bicaalimiina kuwa ku cilmila ma nihin. Ru'yooyinkaan naqaanaa sidaan u fasirnee, qarow iyo waxyaala oon iska maaragtay adqaaf, wax la isu keenkeenay oon islahayn maaragta weeyaan. Marka halkaabay aayaddu ka timi ee lafdigu ka soo qaatay adqaafu axlaamin, ay maa laa ta'wiila lahu, waa waxaan tafsiir lahayn, tafsiir ma laha, waa qarow weeye waxaa. Marka diqsiga adqaaf, diqsigu marka waa maxay? Diqsigu waxa weeyaan mil'u lyadi min xashiishin, yani saa markii wax loo qabto soo gacanta ma buuxiso, sacabkay buuxisaa, sacab qabasho wax ah, sacab qabasho weeye, soo ma? Ama cantooba dheh, wixii la yidhaahdaba, cantoobana waa la yidhahda, waa la wada yaqaan, soo ma? Ama cantooba dheh ama sacab qabasho dheh, midkaa tidhaahdaba adqaafu axlaamin weeye. Marka wadiqthu mil'u lyadi weeye, waa sacabka buuxiisa, soo ma aragtid, oo min xashiishin ah. Xashiishku cawska engega iyo wixii la mida, ma aragta, intii sacab lagu qabto, ama ha isku xashiishkaasi nooc ha wada ahaado ama anwaac kala duwan ha ahaadee, iyo wamaa ashbahahu, wixii shabbaha oo sidaa oo kalayta ah. Wa minhuna waxaa ka mida macnahaas diqfiga in sidaa la yidhaahdo, wakhud biyadika diqfan falaa taxnaf, fii suurati Safaat, nabiyullaahi Daawuud, maaragta. Qisadu waxay ahayd, yani dhib badan baa soo maray, nebi waa wuu xanuunsaday Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub aan dhihi lahaa, Nabiyullaahi Ayuub waa la imtixaanay, waa xanuunsaday. Marka mufasiriintu waxay yidhaahdaan wuxuu nadiray hadduu caafimaado inuu haweentiisa ku dhufto 100 jeedal. Waa siday, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Lacalahu waxyaalo uu ku nacay, uu ku diiday oo ay ku samaysay awgeed.
Markii Ilaahay caafiyey baa nadarkii si uu u oofiyaa waxaa la yidhi: wakhud biyadika diqhan fadrib bih. Gacantaada intaad diqsi ku qabatid hal mar ku dhufo. Diqsigu marka muxuu yahay? Culummadu waxay yidhahdeen shamaarikhu nakhli oo kale weeye diqsigu. Waad aragteenoo timirtu marka hore gacan weyn bay bixisaa, dabadeedna laamo yaryar oo timirtu iyo midhahu ku tican yihiin. Marka midho laamaha yaryarkaa oo 100 xabbo ah hal mar inta sidaa u qabatid hal mar ku dhufto, waxba ma yeelayso, laakiin wuxuu kaga baxayaa nadarkii buu kaga baxayaa. Marka aayaddu soo qaatay, idan diqsigu waa maxay? Waa mil'ul kafi wey, wixii gacanta buuxiya, wixii gacanta buuxiya. Waagan carruurta waan xusuusan jiray dee hooyooyinka baadiyaha jooga cawska iyo maydho wax la yidhaahdabay oo ay ka samaystaan waxyaalo badan, falkada iyo muxuu aha raara aqalada la saaro, dhambasha aqalka la saaro iyo laga waxeeyo oo way isku xirxirnaan jirtay intii gacanta lagu qabtaba. Umaag baa la odhan jiray. Marka in layla yaqaano ma garanayo, soo ma aragtid? Marka saan baa la odhan jiray, yaryaraantaydaanu saas xusuustaa. Calaa kulli xaal waa wixii uun hal mar inta gacanta sidaa loogu qabto, ama caws ha noqoto ama wax la mida ha noqotee. Diqsigu waa kaa marka. Waaxiduhaa diqthun, waaxidkeedu waa diqsi. Namiiru wa namiiru ahlana, min almiirati bay ka timid, wa hiya aطacaam, waa cuntada, miiraduna waa cuntada. Waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: walama fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim qaaluu yaa abaana maa nabgii hadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciir dalika kaylun yasiir. Sidaa bay ku yidhaahdeen. Nebiyullaahi Yuusuf walaalihii markuu gartay, uu soo dhoweeyey, uu karaameeyey oo awrtii u beeggii u buuxiyey, uu warsaday: ma intiinan walaalaa tihiin? Isagu waa garanaya, lakiin ayagu ma garanayaan. Way u sheegeen: walaalo kale ma qabtaan? Walaalo kale waa qabnayo, midna waa la waayey, midna aabbihiis baa jeceloo naga reebay. Markaa buu yidhi: walaalkaas hadda aabbuhu reebay safarka soo socda ii keena. Haddaydnaan keenin adinkoon wadin aad ii timaadaan, ma idin soo dhowaynayo, waxna idinkama gadayo, beegna idinkama gadayo. Alaabtii ay wateen iyo badeecadii bidaacadii ay wax ku gateenna ayagoon ogayn buu awrtoodii iyo mataacdii iyo buu u dhexgeliyey, iyagayoo ka walwalsan muxuu ahaa maxaad yeeli doontaan. Markay tageenba aabbahood bay la hadleen oo waxay ku yidhaahdeen, falamaa rajacuu ilaa abiihim, markay aabbahood u laabteen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, munica waa naloo diiday, minnaa annaga alkaylu, beeggii in waxaan wax nala ka gado oo naloo beego waa nala ka diiday haddaan walaalkeen nala socon. Fa arsil dir, macanaa annaga la jirkayaga dir, akhaana walaalkeen na raaci, naktal waan soo beeganaynaa, ma aragtaan. Wa innaa annaguna wallaahi lahu isaga la xaafiduun, wallaahiyo waan ilaalinaynaa, waan xaafidaynaa. Sidaa markay yidhaahdeen, dee waxaa maqan Yuusuf baa ku maqan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Yacquub: hal aamanukum, oo miyaan idin aamini, calayhi isaga miyaan idin aamini, ilaa kamaa aamintukum calaa akhiih, sidii aan walaalkii inkugu aaminay ee marka min qablu hadda ka hor ee dabadeedna aad dayacdeen. Ma aragtaa, oo meeshii la dhihi jiray weeye qof mu'mina god laba goor lagama qaniino. Markii hore xeeladdan Ibraahim ku dhumiyeen, kanna ma dhuminayaan. Markaasuu yidhi: faallaahu alle khayrun xaafidaa. Jawaabtoodii ay yidhahdeen wa innaa lahu laxaafiduun buu uga jawaabaya. Nacam, faallaahu alle ayaa khayrun khayr badan, xaafidan cid wax xifdisa, wa huwa arxamu araaximiin.
Allahaasaana arxam araaximiin ah. Waa la aamusay, shib baa la iskay, awrtiiba lama furin marka aabbahood warka loo sheegayo oo laga dalbayo. Awrtii markii la furay safarkii oo dee alaabtii iyo mataacdii la furay, jawaanadii baa waxaaba laga dhexelayba lacagtoodii. Walamaa fataxuu mataacahum, mataacdoodii markay fureen, wajaduu way heleen bidaacatahum, bidaacadii ay ku safar tageen oo loo soo celiyey, ruddat ilayhim, loo soo celiyey. Marka dee si wanaagsanna wuu u karaameeyey, wuu u soo dhoweeyey. Karaamaday kala kulmeen iyo alaabta loo soo celiyey, karaamaday kala kulmeen baa weynayd. Marka ninkii sida u karaameeyey inuu bidaacadoodii u soo celiyo waa u fududahay. Markay arkeen bay la soo ordeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbaheenow, nacam, maa nabqii, maxaannu un doonaynaa? Waxaannu doonaynaa waa wanaaggii nala wanaajiyo, wanaag ka badan in nala wanaajiyo. Haadihi bidaacatunaa, tani waa badeecadayadii, ruddat ilaynaa, waa naloo soo celiyey. Markii hore waa nala karaameeyey, haddana badeecadii baa naloo soo celiyey. Marka karaamadaas baa nala karaameeyey, maxaad nooga reebi walaalkeen? Wa namiiru ahlanaa, ahalkayagana cuntada un baanu soo raranaynaa. Waa jiilaal baa dhacay, xaaraama cunaa la joogaa, soo ma? Marka raashinkaan u soo raranaynaa. Wanamiiru ahlanaa wanaxfadu akhaana, walaalkeenna waa ilaashanaynaa. Wanasdaadu kayla baciir, rati raranna waa siyaadsanaynaa. Ilaa 10 bay ahaayeenoo 10 rati baa loo soo raray. Hadda wiilku hadduu raaco 11 baa loo soo raray, soo ma? Marka intaa oo dhan baanu haysannaa. Markaabay waxay yidhahdeen, daalika kaylun yasiir, yacni in intaa oo dhan nala wada siiyo ninkaan soo aragnay oo boqorkaa way u fududahay. Nin karam badan oo deeq badan oo sidaa ah waxay dhihi lahaayeen oo dhan bay dheheen. Maaragta, calaa kulli xaal lagu dar wixii dhacay baana dhacay. Marka meeshaanu ka rabnaa hadda lafdiga aayadda aan ka rabnay waxaa weeyaan wanamiiru ahlanaa. Marka almiiratu maxay? Min almiirati bay ka timid, wa hiya aطacaam, waa طacaamka iyo quudka la cuno wey. Wa qowluhu wanasdaadu kayla baciir oo aayadda hadda ku jiray, kaylu baciir muxuu yahay? Maa yaxmilu baciir, intii rati qaado waayo. Ile kayla baciir markii la yidhahda, kaylku waa beegan wax lagu beego, laakiin wuxuu noo soo rarayaahoo kale yacnii quud ratiqaado, intii ratiqaado, maaragta, intii rariga awrta rari jiray oo dee culayska badan saari jiray, rati intee qaadaan ya waa la garan. Marka sidaa bay ku yidhaahdeen. Uma qaala nacam, maa yaxmilu baciiru, maa yaxmilu baciirun, intii rati qaado, rati rar weeye. Calaa kulli xaal aawaa ilayhi lafdigan laba muxuu ahaa meelood ayuu uga soo arooray aayadda suuradda dhexdeeda, suuradda aakhirkeeda iyo dhexdeeda. Marka hore waa qowluhu tabaaraka wa tacaala nacam. Walamaa dakhaluu calaa yuusufa aawaa ilayhi akhaahu qaala inii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Markii dambey u yimaadeen oo xeeladdii martiqaadkiisii martigelintiisa labalabo uu u geliyey saxamadii iyo maa'idadii baa wiilkaani soo hadhay. Markaasuu yidhi, kani walaal kale oo labeeya ma laha miya? Anuu i labaynayaa. Hameenkii markii la hoyanayana 200 buu seexiyey, kan baa soo hadhay.
Weli nin labaad ma haysta miyahaa? Anugu hamiinkii baa la sheekaystay marka. Ninkanina waa ur xumaaday marka. Haddii walaalkay Yuusuf joogi lahaa, maanta waxaan heli lahaa walaal ila fadhiista. Markaasuu sidaan ku yidhi: walamaa dakhaluu calaa Yuusufa, markay ilmo Yacquub ay u soo galeen Yuusuf, aawaa ilayhi akhaahu, ay damma ilayhi akhaahu, xaggiisuu u soo dumay. Akhaahu waa ninkii ku hooyada ahaa wey. Qaala wuxuu yidhi, waa si gooniya, innii anugu, ana anugu akhuuka baan ahay, anaa walaalkaa ah. Falaa tabta'is, ay falaa taxzan, ha murugoon, bimaa kaanuu yacmaluun, walaalaheen kale waxay samayn jireen ha ka murugoon. Sidii buu ku yidhi. Mar wakaa marna markii dee la isgartay oo diray buu yidhi ka imaada baadiyaha, ka imaada uu yidhi, oo loo yimid oo aabbihii iyo hooyadii ay u yimaadeen, buu aabbihii iyo hooyadii dumay oo sariirtiisii saaray. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: falamaa dakhaluu calaa Yuusufa, markay Yuusuf u soo galeen, waa reer Yacquub oo dhan hadda, aawaa ilayhi abawayhi, labadiisii aabbe ayuu xaggiisa u dumay. Wa qaala wuxuu ku yidhi walaalihii: udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin. Gala magaalada, gala, aaminiin baa tihiin haddii Ilaah yidhaahday. Labadaa jeer bay markaa waa lafdigaa aawaa ilayhi buu soo arooray. Awaana waa waxaa weeyaan waa qiro weeye, ay damma ilayhi, xaggiisu u dumay. Asiqaayata, siqaayada xalay baan soo marnay, laakiin dhib ma leh maadaama aan markii hore wax ka soo boodinay. Siqaayadu waxaanu nidhi waa weel dahab ka samaysan ama fido ka samaysan oo marna biyaha lagu cabo, marna wax lagu beego, oo sida leh sidii muxuu ahaa. Nacam. Ayib. Ayib, asiqaaya kaylun buu yidhi, nacam, mikyaalun, mikyaalun, waana min qowlihi tabaaraka wa tacaala. Nacam. Falama jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi ثuma adana mu'adinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Falama jahazahum, markuu u diyaariyey, bijahaazihim, diyaarintoodii aad buu u karaameeyey, soo dhoweeyey, awrtii loo ilaalinayey, awrtii oo raran unbaa gacanta laga saaray. Markuu saa u diyaariyey, iyaguna awrtoodii gar ka qabsadeenay la dhaqaaqeen, jacala siqaayata, siqaayuhu waa kaylkii wax lagu beegaye, wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkii, inuu walaalkii la haruu rabaa, xeeladuu kula hari lahaa. Uma adana mu'adinun, mid baa dhawaaqay, dhawaaqay, mid dhawaaqaa dhawaaqay oo muxuu yidhi? Ayatuha alciiru, safaraydaanow, innakum adinku la saariquun, kuwa saariqiin oo suraaqa oo waxaday baa tihiin. Waa weydiiyeenoo qaaluu wa aqbaluu calayhim maadaa tafqiduun, maxaad weyseen? Markaa buu yidhi qaaluu nafqidu suwaaca almalik. Marka siqaayaha iyo suwaaca waa isku mid weeye. Nacam. Marka waxaa weeyaan mikyaal weeye, wax lagu beego marna wax lagu cabo. Uma qaala tafta'u tadkuru Yuusufa. Nacam. Wa min qowlihi tabaaraka wa tacaala qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna Min alhaalikiin. Nacam. Markii loo keenay khabarkii kii kalena in lala hadhay, ayuu markaa xusni iyo murug Nabiyullaahi Yacquub dhinacu la jeestay. Watawallaa canhum, iyagii khabarka u keenay oo sida Yuusuf uga yimaadeen haddana ay uga yimaadeen Banyaamiin bay ku fashiraan mufasiriintu magaciisa ku sheegaane. Watawallaa canhum, wuu ka jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa asafaa calaa Yuusuf. Calaa Banyaamiin hadda ma odhan, calaa Yuusuf. Weli Yuusuf baa qalbigiisa xusnigii ku yaallaa iyo dhaawicii. Yaa asafaa, shallaytadaydii iyo xusnigaygii iyo murugtaydee, calaa Yuusufa, Nebiyullaahi Yuusuf aan u ooyo. Wabyadat caynaah, indhihiina way casaadeen, way caddaadeen, min alxusni, xusnigii iyo oohintii awgeed. Fa huwa kadiim, ay xasiin, aad buu xusnigii iyo murugtii ugu badatay. Markay sidaa arkeen bay de weli Yuusuf qalbigiisu kama go'in. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaarannaye, tafta'u, ay laa tasaalu, kama zuulaysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad xusuusanayso ood sheegsheegayso, xataa takuuna xaradan, ilaa aad ahaato mid caqligiisii dhammaaday oo gogo'ay, aw takuuna, ama aad ahaato, min alhaalikiina, kuwa sidaaba ku geeriyooda ku dhinta. Marka tafta'u ay laa tasaalu saasay noqoneen. Xaradan maxaa loo jeedaa? Ay muxradan yudiibuka alhamu, hamigaa ku dhalaalinaya oo ku gubaya. Hamigii iyo xusnigii Yuusuf baan weli ka go'in. Marka saabay ku yidhaahdeen. Marka ahalkiisii baa ku leh sidaas, inuuna weli xusuustii Yuusuf aynan ka go'in qalbigiisii. Uma qaala: taxasasuu. Taxasasuu lafdigaas waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Waa socodkii dambe weeye. Marka safarkii dambe waa saddex safar weeye markay u imaanayeen Yuusuf. Markii hore wuu karaameeyo, wuxuu yidhi: walaalkiin la imaada. Markii labaadna waa ka la haray. Markii saddexaad weeye. Markii saddexaad buu soo noqdou la dardaarmay marka, oo wuxuu yidhi: yaa baniya, ubadkaygiiyow, idhabuu, taga. Waalidku xataa waaweynaadan oy odayaal noqdaan, carruur baad u tahay, carruur baad u tahay, oday baad tahay ciroobay, carruur baad u tahay. War carruurtii aawey buu leeyay. Yaa baniya, ubadkaygiiyow, idhabuu. Markaanu sidaa leeyahay, war qofka waalidkii nool yahow, qofka waalidkii nool yahow, waalidka unbaan kuu dardaarmi. Nacam. Yaa baniya, ubadkaygiiyow, idhabuu, taga, bal socdo safro, carradii mar kale ku laabta. Fataxasasuu ay takhabbaruu, utlubuu khabara Yuusufa. Yuusuf goormaa laga yimid? Soo ma aragtid? Khabara Yuusufa, min Yuusufa ay min khabarihi wa akhiihi, iyo walaalkii khabarkiiba, labadiiba raadraadiyoo doondoona. Kollay waxay ku dhihi doonaan: ma Yuusuf baad weli warkiisa wadaa? Walaa tay'asuu min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa iyo farajkiisa ha ka quusanina. Innahu sha'niye laa yay'asu, kama quusto, min rawxi illaah, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqawmu alkaafiruun, qowm kaafiriina unbaa ka quustee. Dee sidii buu yidhi Yuusuf iyo walaalkii iyo kii kaloo la joogayna u tagee oo nabad qabaa. Soo ma aragtid? Marka sidaas baa loo jeedaa fataxasasuu, fataxasasuu. Nacam. Taxasasuu ay takhabbaruu, Ay utlubuu khabara Yuusufa wa khabara akhiihi, Yuusuf iyo walaalkii khabarkoodii raadraadiya, dadka weyweydiiya, lacalla inaad heshaan, soo ma? Lacalla, casaa walacalla. Nacam. Nacam. Musjaatin. Falama dakhaluu calayhi qaaluu ya ayuha alcaziizu masana waahlana aduru waji'na bibidaacatin musjaatin faawfi lana alkayla watasadaq calayna ina allaha yajzi almutasadiqiin. Ilaa markii dambe oo hadda ugu dambeeyey, safarkii ugu dambeeyey, waa la diriiray, soo ma? Iyaguna inay suraaq yihiina lagu xukumay, wiilkiina waa lagala haray, soo ma? Weji dambay ku soo noqdaan miyaa jira? Taladuf marka waa inay la yimaadaan. Markay soo noqdeen, falamaa dakhaluu calayhi ay calaa Yuusufa, Yuusuf markay u galeen, mana yaqaanaan, weli ma garan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, casiiskanow, casiiskow, yacni lacalahu casiisnimadu inay ahayd manqaba ama martaba oo dee waxaa weeyaan maraatibtan muxuu ahaa dowladda, zaman kasta alqaab buu leeyahay, soo ma? Ayuha alcasiizu, casiiskanow, massanaa waxaana taabtay, wa ahlanaa iyo ahalkayagiiba, adduru baa taabtay, yacni aljuuc, gaajaa taabatay, abaar baa jirta. Wa ji'naa waxaan kuula nimid bibidaacatin musjaat, bidaacan kuula nimid, bidaacadii ay wax ku gadan lahaayeen, raashinka ku gadan lahaayeen wey. Bidaacan kuula nimid musjaatin qaliilatin aw radii'a, badeeco yar oo hadde waxay goyso iska yar tahay ama liidata ama labadiiba isku ah, ama labadiiba isku ah baanu la nimid. Marka waxaan kaa codsanaynaa, kolley waxaan wadanno wax ma gooyaane, fa awfi lana alkayl, beegga iyo keelka noo oofi, watasaddaq calayna, naguna sadaqayso, ina allaha alle yajzii wuu amaalmariyaa almutasadiqiin, kuwa mutasadiqiintahay. Markaa dee waxaa weeyaan ludfi iyo in xoogaa oon beerjileec bay kula hadleen. Halkaa markuu marayo ayuu marka go'aansaday inuu isu sheego. Fa qaala markaa buu yidhi hal calimtum, maaragtaa, ma ogaateen, maa facaltum waxaad ku samayseen, biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii, id waqti antum aad ahaydeen jaahiluun, kuwa jaahiliina. Yacni maxay jaahiliin ku yihiin? Ficilkay sameeyeenay jaahiliin ku yihiin, liannahu ficilku waa ficlu jaahili waa. Intaa markay marayaan, ninka Yuusuf sheegay oo walaalkii sheegay oo xaaladdaa ogi laa yakuunu ilaa Yuusufa huwa nafsuhu, Yuusuf mooye cid kaleba ma aha. Intaa markay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen a innaka adigu miyaad, la anta adigu, wallaahi ya adigu Yuusufu miyaa tahay? Haddaba la baraarugay, hurdadii baa laga kacay. Qaala wuxuu yidhi ana Yuusufu, Yuusuf baan ahay. Kii kalena waa ag taagan yahay. Wa haada akhii buu yidhi, kanina waa walaalkay. Qad manna allaah, waxaa dhab ah inuu Ilaahay nagu mannaystay, calaynaa annaga dushayada. Lafdigaanuu keenay marka innahu sha'niye man yattaqi, qofkii Ilaahay ka baqa, wayasbir, sabrana oo dhibkii ku yimid ku sabra, fa ina allaha alle laa yudiicu ajra almuxsiniin, kuwa muxsiniinta Ilaahay ma dayaco. Waliajli dalika aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay waman yattaqi illaaha waman yattaqi illaaha yajcal, waman yattaqi illaaha yajcal lahu, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, ay min almasaa'ib, yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Haakada, haakada. Nacam.
Qisadu waa dheerta hadde, qisada iyo aayadaha tafsiirkeeda hadda ulama inaan jeedine, waxaan ka rabnay lafdigan meeshuu ku jiro inaanu maaragtay inaanu ka soo bixinno. Nacam, bibidaacatin musjaat, musjaadkaa weeye. Ayib, musjaatin ay qaliilatin aw radii'atin, waa yar tahay ama way liidataa. Ghaashiyatun min cadaabi illaah, yani ghaashiya bimacnaa caama, tacum, cadaab camima. Nacam. Wa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: afa aaminuu an ta'tiyahum ghaashiyatu min cadaabi illaah aw ta'tiyahum asaacatu baghtatan wahum laa yashcuruun. Qisadii markay dhammaatay Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii baa loo soo noqday. Oo waxaa loo soo noqday Quraysh. Qurayshoo nebiga beenisay. Markaabaa Ilaahay yidhi: waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waalardi. Badana aayado samaawaadka iyo arladaba ah oo Ilaahay lagu garto, bal naftayada aayada. Wa fi alardi aayaatun lilmuuqiniina wa fii anfusikum afalaa tubsiruun wa fi asamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Kulluhaa waa aayado wax lagu garto oo qofkii caqlilii ku cibro qaato. Marka waxaa la xusuusinayaa Quraysh: waka'ayin badana min aayatin, aayad, fi asamaawaati waalardi oo yamuruuna calayha, ay dul marayaan, wahum canha mucriduun, walxaal hum iyagu canha mucriduun. Asxaabu Madyan meeshii lagu halaagay ayay safarka ku mari jireen, maaragta raadkoodii baa yaalla weli oo muuqda. Walxaal hum iyaguna mucriduuna ay ka jeesanayaan. Wamaa yu'minu, ma rumeeyo aayadahaas, akharuhum, wamaa yu'minu, ma rumaynayo, akharuhum badankoodii, billaahi alla ma rumaynayo, ilaa wahum mushrikuun, iyagoo Ilaahay u shariig yeelaya oo shirkigii iyo towxiidkii isku daraya. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama wuxuu dhihi jiray markay Kacbada dawaafay, waa dawaafi jireen Kacbada, waa soo xaji jireen mushrikiintii. Markay Kacbada dawaafayaan bay waxay dhihi jireen: labayk allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan malaktahu wamaa malak, bay ku dari jireen. Markama marka horay marayaan laa shariika labayk allaahuma labayka labayka laa shariika lak, halkaa markay marayaan buu dhihi jiray nabigu: qad qad, jooji jooji. Marka halkaa taasi waxay ku darayaan ilaa shariikan malaktahu wamaa malak. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay ilaa wahum mushrikuun, xaalad ay yihiin iyagoo Ilaahay u shariig yeelaya mooyaane. Waliajli dalika mas'aladan runtii xoogaa u eg laakiin ka duwan baan nin sheekha baan ka faa'iidaystay. Culummada yacni la jooggoodu waa nicmo weyn waaye, yacni wararkoodoo dhanba waa wada fawaa'id. Makay ahayd, waqtiguna waqti xaj bay ahayd. Xujaydii baa marka magaalada soo gashay oo joogta. Marka masaajid baan jumco ku tukaday. Masaajidkii marka xujay baa ag deganeed, xujaydii baa iyaguna soo buuxisay. Imaamkiibaa wuxuu noo akhriyey runtii khudbad aad u xamaasad leh oo dadka qulubtooda dhaqaajisay. Khudbadii salaaddiina waa tukannay. Markii salaaddii laga baxay oo la sunnaystay baan waxaan u soo kacay imaamka, macrifa naga dhexaysay oo jaamacaddii aan dhiganaya buu mucallinka ahaa. Markaasaan u soo kacay oo u soo dhaqaaqay inaan salaamo. Waxaa meel hortaydaasna ku sunnaystay nin sheekha oo Hindiya. Ninkiibaa asna soo kacay, waan isugu nimid.
Shiikhii baa marka imaamkii u tahniyeeyey khudbadii uu akhriyey, markaasuu mawaadiic khaas ah oo mujtamaca aad ugu dhex firiirsan oy u baahan yihiin, mujtamacu caamuu isaga badan yahay, in lagu baraarujiyo ayuu u tiltilmaamay. Hadalkan marka kaga dan leeyahay wuxuu ahaa, wuxuu yidhi: fa min annaasi man yacbud allaha fii macsiya. Dadka waxaa ka mida qof isagoo macsiyo ku jira Rabbi caabudaya. Maskaxdaydaa qaadi weysay marka su'aalaan isweydiiyey, sidee bay ku dhici kartaa qofkiiyo macsiyo ku jira inuu Rabbi caabudo? Ilaa waxaa caadi ah qofku markuu macsiyada ku jirana waa mar macsiyadan hadde waxaa la yidhahdaa, ogaada, wax kastoo ismiyaho dembiya oo mukhaalafo sharciga ahe, annagu midaan u naqaana keligeed faaxishatu zinaa baan macsiyo u naqaana annaguye, macsiyo way tahay, laakiin wax kastoo mukhaalafatu sharciga waa saas. Marka anaa isweydiiyey marka say ku dhici kartaa? Waxaan sugay sheikhu siduu ku fasiro. Yacni hal miihaal keliya noo soo qaatay. Wuxuu noo soo qaatay isbaalka. Isbaalku waa maxay? Waa maradoo anqawyada dhaafto dhulka gaarta waay. Ama sarwaal ha noqdo, ama macawis ha noqdo, ama qamiis ha noqdo. Maa taxta alkacbayni fi nnaar buu nabigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam. Bal waciid shadiida: halaaatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim. Saddex Ilaahay, nacam, halaaatun laa yukallimuhum allah yowma alqiyaama, Ilaahay lama hadlo, mana tahiro, dembigooda ma dhaafo, il naxariiseedna kuma eego, cadaab xanuun badanna aakhira way leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa almusbilu izaarahu. Annaguna waa u badanna salaaddiyaan ku jirnaa, ogow yaa, salaaddiyaan ku jirnaa, annagoo salaaddii ku jirnaa haddana macsiyaan ku jirnaa fii nafsi alwaqti. Marka meel kale ha u raadin, meel fog ha u raadinin. Idan marka dadkii hadda maanta dadkii waa masaajidka way imaanayaan, waa soo buuxinayaan, jacayl baa ka haya, waxa soo kaxeeya waa iimaan, waa salaad jacayl waaye. Haddana kaala adiga ku kor ma jiro, ma lagu karaayo. Ha la sheego, ha la sheego, ha la sheego, hawadii baa naga xoog badatay. Marka sidaa baa Rabbi leeyahay. Marka waxaa ku xiga aayaddan kaga dan lena waa midaan soo socotee, afa aaminuu, waa Quraysh weeye. Afa aaminuu, miyay ka aamin noqdeen Qurayshi, an ta'tiyahum, inay u timaaddo, ghaashiyatun, mid daboosha oo camimta oo min cadaabi illaahi ah. Noocuu yahay Ilaahay baa garanaya. Cadaabka Ilahay hadduu soo dego waxba ama marad buu noqon karaa ama cadaab kaluu noqon karaa. Ummadihii Ilaahay uu halaagay, ummaddii ummad cadaab lagu cadaabay mar kale ma soo celin Rabbi caza wajal. Cadaab hor Allaha lagu cadaabi kuwaani. Mid camimta, cadaab musiibo iyo ghaashiya, cadaab camima oo min cadaab illaahi inay u timaaddo miyay aamin ka noqdeen? Lagama aamin noqon karo. Aw ama ma ahee ta'tiyahum ay u timaaddo asaacatu, saacaddii qiyaamada, baghtatan, lama filaan, ayadoo lama filaan ahon la filanayn bay kugu duldhici. Wahum laa yashcuruun, walxaal hum laa yashcuruun, ayagoon ogayn. Xadiid baa jiray nabiga ka sugnaaday, qofka ugu horreeyee maqlaya buunka la afuufo nin darkii uu geela ku waraabsan lahaa hagaagsanaya weeye. Sidan ayadoo loo shaqaysanayo oo kii xoola soo maalay soo maalay, caanihiina uu gacanta ku hayo, kii wax gadanaya maradii soo saaray oo maradii la rogrogayo, kii wax cunaya laqma uu qaatay tii kalena uu afka usii waday duldhici. Marka inuu qofku marka had iyo jeeraale uu digtooni noqdo ahaado. Haddii kale qiyaamo waxaa jirta qof walba qiyaamadiisa u goonitaho mowd la yidhaahdo, maaragta, oo maruu iman doono iyo siduu ku iman doono midna aan la ogayn. Nacam, iyadoo barnaamijyo badani kuu yaallaan Oo khidooyin badani kuu yaallaan oo hawadaadu ay kasii hadlayso sanawaad ka bacdi unbuu iman. Nacam. Idan marka waa halkaa ghaashiya saa baa loo jeedaa. Ghaashiyada marka macnaheedu waa cadaabka wax caamimay weeye, ay caammatun mujallila, mujallila. Nacam. Jilaalka waxaa la yidhaahdaa kebadda awrta la saaroo kale, sooma qariso ratiga korkiisa ya aw raggii dhaamin jiray dhaandheerta iyo maarata ya. Marka maradaas marka gabla baa jilaal la yidhaahdaa. Marka macnihi maxaa laga wadaa? Musiibo iyo cadaab caamima kulligood baa laga wadaa. Nacam. Ayib. Istay'asuu waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: falama istay'asuu minhu khalasuu najiya. Markii uu la hadhay Nabiyullaahi Yuusuf walaalkii uu la hadhay oo uu yidhi: macaada Allaahi an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, Ilaahay baan ka magan galnay inaan qaadanno qof aan ahayn qofkaannu alaabtayadii ka helnay, oo haddaannu sidaa yoolno inna idan la daalimuun, sida uu ku yidhi ka quusteen. Falamma istay'asuu minhu, markay ka quusteen inuu u dabco casiiskii, khalasuu najiya, dhinac bay u baxeen, way shawreen. Najiyan yani waa shawrka iyo faqa weeye, gooni bay u baxeen. Markay gooni u baxeen, qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaabaa wuxuu yidhi: alam taclamuu, miyaydnaan ogaanin, anna abaakum aabbihiin qad akhada calaykum mawhiqan min Allah, ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey inuu idinka qaaday miyaydnaan ogayn? Taasi waa mid. Wa min qablu, kolkaa ka horna miyaydnaan ogayn, maa faradtum calaa Yuusufa, tafriidkii iyo dayacaaddii iyo taqsiirkii aad ku samayseen Yuusuf. Ayadoo sidaa hadday tahay, anigu weji aan aabbo kala hortago ma lihi, adinka noqda. Falan abraxa, kama zuulayo, alarda, dhulkan baan joogi, xataa ya'dana lii abii, ilaa aabbahay uu ii soo idinuu yidhahdo iska imow, aw yaxkuma allaahu lii, ama Ilaahay ii xukumo oo Ilaahay qalbigooda ii casiiskan qalbigiisa ii jilciyo oo anoo wata Banyaamiin aan markaas soo laabto. Wa huwa allana khayru alxaakimiina weeye. Maaragta marka falama stay'asuu minhu khalasuu najiya. Istay'asuu ay ya'isuu, waa quusteen. Iyo laa tay'asuu min rawxi illaah, maaragta hadalkii uu soo yidhi: yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiihi walaa tay'asuu min rawxi illaah. Walaa tay'asuu waa sidoo kale iyaduna, ay laa taqnatuu, ha quusanina. Macnaahu rajaa weeye. Marka rajuu qabaa, weli rajuu qabaa, Yuusufuu raje ka qabaa inuu helo. Qowluhu khalasuu najiya ay ictazaluu, khalasuu bimacnaa ictazaluu wabtacaduu qaliila can alcasiizi, casiiskii bay ka dheeraadeen, dadkii bay ka dheeraadeen, xaggay isugu tageen, waa shawreen. Ictazaluu way yar fogaadeenoo dhinac bay u baxeen, waa soocmeen. Najiyan xaala kownihim ay yihiin kuwa maaragtay faqaya. Waljamiicu anjiyatun, jamacana anjiyatun baa la yidhaahdaa, ay yatanaajawn, way faqayeen. Alwaaxidu najiyun waalithnaani waljamiicu najiyun wa anjiya. Yacni waxaa la yidhahdaa kalimat naji, najiyun, yani shaksun najiyun mima yastawi fiihi almudakar walmu'anath. Najiyun, najiyatun ma la odhanayo hadday ma mima yastawi fiihi almudakaru walmu'anath. Wakadalika yastawi fiihi almufradu waltathniyatu waljamcu ayضa.
Jamaca iyo tahniyadaba waxay la dheeri yihiin anjiyatun in la yidhahdo. Marka najiyun way wada wadaagaan, anjiyatun waxaa la dheeraada muhanaha iyo jamaca labadaas. Baabu qowlihi tabaaraka wa tacaala: wayatimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kama atamaha calaa abawayka min qablu Ibraahiima waisxaaqa ila aakhiri alaaya. Nacam. Wayutimu, Alla wuu dhammaystiri, nicmatahu, nicmooyinkiisa buu dhammaystiri, calayka, adiga korkaaga, ayaa Yuusufu, Yuusufow, wa calaa aali Yacquuba, iyo Yacquub ahalkiisa oo dhan, kuwooda mu'miniinta ah, kamaa atamahaa, siduu Rabbi u taam yeelay, uu nicmada u taam yeelay, calaa abawayka, aabbayaashaadii, min qablu, adiga ka horta, Ibraahiima iyo Isxaaqa ahaa. Isxaaqna huwa jaddu Yuusuf, Ibraahiimna jaddu abiihi Yacquub weeye, soo ma? Baa Ilaahay kugu dhammaystirayaa nicmada. Marka in sida loo xuso mudani waa nicmatu ddiin, waa nicmatu addiin. Waliajli dalika Ilaahay qur'aankiisa aayaddii aan yaan soo marnay, mar dhow inaan soo marna malinaya, ma adri, mise meelo kale bay igu soo martay, fii suurati Almaa'ida: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyawma, maanta un baan, akmaltu lakum diinakum, diinkiinnii idin kaamil yeelay, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina idinku taam noqotay, waradiitu lakum alislaama diina. Maalintaasi waxay ahayd maalin Carafo ah, jumcana ah, nabiguna Carafo taagan yahay baa aayaddaasi soo degtay. Waliajli dalika itmaamu ddiin culummadu waxay ku fasireen qaarkood, diinka yagu wuxuu leeyahay arkaan, arkaan buu leeyahay. Arkaanulislaam waa imisa? Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah, iqaamu asalaa, iitaa'u azakaa, sawmu Ramadaan, xaju beyt illaahi alxaraam, soo ma? Intii kale muslimiinta waa u taam noqotay, xajka u baaqi ahaa maalintaasuu taam noqday. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinkii Ilaahay nooga raalli noqday waa inaan naftayada annagu nooga raalli noqonnaa. Marka diin kale haddaan doonnana nala ka aqbali maayo. Diinka Ilaahay nooga raalli noqdana waa diinka Islaamka. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Inna weliba lagu adkeeye khabarka. Diinku Ilaahay agtiisa waa diinkan Islaamka, waa diinkii Nebi Maxamed la yimid waaye. Warkiioo kooban, addiinu aladii jaa'a bihi Muxamedun sala allahu calayh wasalama can illaah, diinkii Nebi Maxamed Ilahay la kala yimid waaye. Haddaannu diin kala doonno nala ka aqbali maayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Nacam, dad badan baa mararka qaarkood waxay leeyihiin diimuhu waa diimo samaawiya, midaad rabtaad adigu iska qaadan kartaa. Maaragta, qaar baa leh oo dadkii muslimiinta ahaa, midabkii muslimiinta leh. Abadan, wala waad ku khasaari. Nacam. Idan marka kelimadda ah muxuu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf uu Rabbi u leeyahay caza wajalla, nacam, wayutimu nicmatahu calayka, nicmadaasi marka waxaa weeyaan waa nicmatu nubuwa, waa nicmatu annubuwa. Idan weliba waxaa la isugu daray Nubuwa iyo sultaan iyo mulki, soo ma? Idan nicmat addunya wa nicmat alaakhira. Nacam. Ayib, waliajli dalika Nabiyullaahi Yuusuf nicamkaa markii la siiyey, sida annagu aanu xoogaaga yarkaahoo mansabka iyo xoolaha aan ugu kibirno, ambiyadu sidaa ma ahayn. Bal wax yar aayaddan aan isla dhegaysanno. Kuma aynaan jirinin tafsiir suuratu Yuusuf kulligeedi, alfaad yar bay ahayd, laakiin bi hadihi almunaasaba. Nacam. Laba aayadood markii ay soo galeen oo Nebiyullaahi ay u yimaadeen Yuusuf oo kulligood ay soo wada guureen oo labadiisii aabbee oo kor u qaaday, ayuu markaa ducadan akhriyey. Wa rafaca abaweyhi, Yuusuf labadiisii aabbabuu qaaday, kor u qaaday, cala alcarshi, carshigii mulkiguu ku fadhiisiiyey. Nin boqora oo meliga kursigiisa cid kale ma ku fadhiisan kartaa? Yaa kaba soo qaadba baarlamaanka ka soo qaad, waa dee kuraastii halkan iyo halkan bay taallaa. Kursiga madaxweynaha loogu talagalay nin intuu soo tago ma ku fadhiisan karaa? Kursigayguu damcayaa qorta uu ka soo ma? Nabiyullaahi Yuusuf wa rafaca abaweyhi, labadiisii aabbe waa aabbiyo hooyo, ayuu qaaday cala alcarshi. Wa kharuu lahu sujadaa, way sujuudeen. Sujuuddu waagaa waxay ahayd taxiya. Markaa buu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbahayow, haadaa midkaani ta'wiilu ru'yaaya, ru'yadaydii tafsiirkeedii weeye, hadday xaqiiqowday. Min qabl waa waaguu yaraa, ru'yadii uu aabbihii ugu arkay weeye. Yacni waxaan arkay xidigo iyo bishii iyo qorraxdii oo ii sujuudaya. Marka wuxuu yidhi: qad jacalahaa Rabbii xaqaa, rabbigaygu uu xaq ka dhigay. Waqad axsana Rabbii, waqad axsana bii, rabbigayguna waa ii wanaajiyey. Id akhrajanii min asijni, markii rabbi uu xabsigii iga soo bixiyey. Wa jaa'a bikum min albadwi, adinkana idinka keenay, idinkala yimid badyihii. Min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, markii shaytaanku anigiiyo walaalahay uuna fasaadiyey dhexdayada. Ina Rabbii, rabbigaygu, latiifun, alla naxariis badan oo latiifa weeye, limaa yashaa, cidduu doonuuna rabbi u naxariistaa. Innahu alle caza wajalla huwa alcaliimu alxakiim. Intaa markuu arkay oo aabbihii hooyadii dhinaciisa fadhiyaan oo musradii oo dhan baadiye laga keenay, nabinimadii ta'wiilkii Ilaahay baray, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinayaa. Rabbi, rabbigeeyow, qad aataytanii, ay qad actaytanii, rabbiyo waxaa dhab ah inaad i siisay, min almulki, mulkigii inaad wax iga siisay. Wa callamtanii, ood i bartay, min ta'wiili alaxaadiid, axaadiista iyo ru'yooyinkooda tafsiirkooda. Faatira asamaawaati, ayaa faatira asamaawaat, allaha samaawaadka abuurow, waalardi, arlada abuurow, anta waliyii, ilaahu adigaa weligayga iyo naasirkayga ah, fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakharaba. Ee tawafanii, ilaahayow i oofso, musliman, xaal aan ahay mid muslima, wa alxiqnii, ilaahayow i haleeshii, bisaalixiina, saalixiintii i haleeshii. Ma kibrin, mulki baan haystaa midna ma oran. Tawaadaca lilaahi caza wajal. Nacam, saalixiinta uu leeyahay Ilaahay uu haleeshi waa ambiyadii. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalama markii ruuxa laga siibayey hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: ila alrafiiqi alaclaa. Waman yutic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin. Nacam, Nacam, allaahuma alxiqna, allaahuma alxiqna, allaahuma alxiqna bisaalixiin. Nacam, calaa kulli xaal, dadku un kala duwan, qofkii Ilaahay uun iimaan qalbigiisa geliyo waa sidaa, waa wax kudayasho mudan in lagu daydo, runtii aanu mudannahay. Wayutimu nicmatahu calayka wacalaa aali Yacquuba kamaa atamahaa, siduu ugu taam yeelay, calaa abawayka, labadaadii aabbe, min qabl, Ibraahiima wa Isxaaqa. Nabiyullaahi Yuusuf aabbihii waa Yacquub, Isxaaqna waa Yacquub aabbihii, Ibraahiimna waa Isxaaq aabbihii. Waa awowayaalkay. Awowayaalku aabbayaal ma yihiin mise maaha? Waa aabbayaal weeye. Nacam, waa aabbayaal weeye. Nacam, qofka waxaa habboon oo aad u habboon had iyo jeeraale inuu xusuusnaado nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey, hadday nicmatu sixa tahay, hadday nicmatulmaal tahay, hadday nicmaluiimaan tahay, hadday nicmatu salaax tahay. Had iyo jeeraale Ilaahayna inuu ku shukriyo, wayas'aluhu almasiid, Rabbina uu weydiisto ziyaado caza wajal. Sidaa ma nihin. Wax yaray markay nagu yimaadaan waanu sheeganaynaa. Yaad ka sheegan, yaadse u sheegan? Balaan isweydiinno. War hebelow, see tahay? Wallaahi hebelow, dhibaata baa jirto, balaayaa igu dhacday oo sidaa. War soo ma hadli kartid? Soo ma caafimaad qabtid? Soo ma soco kartid? Soo musqushaada keligaa ma gashid? Soo koobka biyaha ma cabbi kartid? Soo kuu dhadhami maayo? Nacam. Cabduraxmaan, waqtiga ma naga dhamaaday mise waxaa noo haray? Ya xadiiska ma ku dari karaa? Nacam. Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Diinaar can abiihi Cabdillaahi bni Diinaar, duriyatun bacduhaa min bacdin, awlaad iyo aabbayaalkood oo cilmigii kala warinaya. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: alkariimu ibnu alkariimi ibni alkariimi ibni alkariimi Yuusufu ibnu Yacquub ibni Isxaaq ibni Ibraahim. Alkariimu, kariimka wanaagsanee karamka badan, ibnu lkariimi ah, ibni alkariimi ah, ibni alkariimi ah, Yuusuf weeye. Inahu kariim ibni Yacquub, wayacquubun kariimun ayضa, ibni Isxaaq kariimun ayضa, ibni Ibraahim kariimun ayضa. Karamu alnubuwa, karamu الsakhaa, karamu alcilmi, nacam, karamu الsharaf, kulligoodoo idil fi dunya waalaakhira. Hadday sharafi jirto waa taa, soo ma? Ayib, halkaa markaan joojinno, wax yaraan ku darno. Waxay yidhahdaan culummada, waxay yidhahdaan qad jumica aw qad jamaca Yuusufu calayhi asalaam makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq waxaa la yidhahda waa dabciga iyo ficilada wanaagsan oo dhan, caqli, cilmi, nebinimo, deeq, ragannimo, waxoo dhan isugu wada dar. Wax allaala waxa dad ku faano oo dhan baa Ilaahay u kulmayay fi dunya, iyo weliba maca sharafi alnubuwa wa maca sharafi alnasabi ayضa. Ma aragta? Ilaa waa qof sidaa ugu abtirsaday afar nebiyo isdhashay Yuusufaa ka jira. Yuusuf waa nebi, Yacquub waa nebi, Isxaaq waa nebi, Ibraahimna waa nebi. Afar nebiyo saa u tixan Yuusufaa ka jira, Ilahay ku gooni yeelay caza wajal. نكتفي بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.